Waxaynu ku bilownayay warbixinteena Xildhibaan Faarax Maxamuud Cabdille oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Wakiilada Somaliland ayaa xildhibaanku waxa uu ka waramay xaalada abaarada ee wadanka ka taagan, isagoo ganacsatada iyo xukuumadaba ugu baaqay in markaasi laga warhayo dadkeena jilicsan ee markaasi ay saameeyeen abaartaasi wadanka ka taagan. Waana xildhibaankan oo arrimahaasi ka waramaya.
Hargeysa. Horta waa run, abaar baa jirta, biyo la-aan baa jirta, waqti adag baa jirta, duruuf adag baa jirta, xanuunaa jira. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu raxmaadkiisana inoo shubo, cudurrada iyo dhibaatadana inaga faydo baynu Ilaahay ka baryaynaa. Waxaan ugu baaqayaa xukuumadda, hay-adaha kala duwan, ganacsatada in dadkooda ay caawiyaan, xukuumadda dadkeeda ay maxay ahayd ay kormeer samayso, ka warhayso. Dhul badan oo maanta la baktiyayo, biyo la-aan loo baktiyayo dad iyo dunyo baa jirta. Dhul ay xaalufa oo maxay ahaytoy cuntadii ay gabaabsaday baa jira. Dad nafaqa darro iyo xanuuno iyo wax soo wajaheen baa jira. Marka waxaan soo jeedinayaa, waan xukuumadda u soo jeedinayaa in kormeer la sameeyo iyo hay-ada dowladda in kormeer ay sameeyaan oo xaaladdaa warbixintooda ay soo ururiyaan, sababtoo ah dalka haddaan war laga hayn oo warbixin rasmiya la samayn oo weliba dhulka leexsan ee laamiyada ka leexsan aan la tegin, xaaladda dhabtaa aynaan la ogaan karin xaaladooda dhabta. Weliba biyuhu waa waxaan laga noolaan karin. Maanta dhulka biyo la-aan baa loogu baktiyaya, gobol kasta waa laga qayliya maanta. Runtii ma ay dhicin maanta ka hor, ma ay dhicin in dhammaan gobollada Somaliland ay isku mar qayliyaan. Maanta ka hor ma ay dhicin runtii. Markii hore gobollada barigaba aada iyo aad biyo la-aanta iyo maxay ahtoy xanuunada iyo wax walba ay ka xumaayeen. Maanta waan maqlayay barasaabkii gobolka Awdal, degmada Gabileyna waan maqlayay, kuwii ugu dambeeyey qayliyey bay ahaayeen. Marka waxa weeye waxaan leenahay ha loo gurmado dadka, ha loo gurmado weliba dhulka waddooyinka ka leexsan. Waxaa dee maxay ahayd siiba aada iyo aada iyo aada ugu xun oo aan aaminsanahay gobolka Sanaag, gobolka Sool, gobolka Saaxil, gobolka Togdheer, afartaa gobolba iyo gobolka Saraar, shantaa gobolba aada iyo aad iyo aad bay xaaladooda halis u tahay. Waxaan leenahay wixii la gaadhsiin karo ha la gaadhsiiyo. Ilaahay raxmaddiisunbaa inagu filan. Ilaahay raxmad ha inoo shubo. Ilaahay waxaynu ka baryanaa in raxmad inoo shubo. Intaas idinkuna waa mahadsan tihiin, gaadhsiiya intaa cid kasta oo danaynaysa iyo qorqorjoogba. Waxaan leeyahay waan u soo gurmada dadkiinu. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.